Haye Gudoomiye Shaafi, adna bal raaci arrintaada iyo baaqa aad jaaliyadaha iyo ganacsatada u dirayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa chairmanku sheegay runtii baa arrintu ku dhan tahay. Keliya anugu waxaan rabaa inaan ku daro in xafiiskii Jubbaland Chamber of Commerce and Industry la furay, shaqaynayo, shirkadaha, kambaniyada dhammaan laga diiwaangelinayo, diiwaangelintu ay socoto. Mar dhow baa waxaad maqli doontaan haddii la yidhaahdo 2-3dan maalmood ee lagu soo aadan dowladda oo wasiirka ganacsiga iyo dowladda oo baaq u diraysa ganacsatada, muddana u qabanaysa laisku diiwaangeliyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego in mar dhow ay bilaaban doonto haddii la yidhaahdo warshado 10 ah oo ay ganacsato dibaddii ay keensanayaan. Warshadahaas 10-ka ah baa waxaan labadan wiig ku mashquulsanayn meeshii industrial noqon lahayd ee warshadaha laga dhisi lahaa. Kolley maamulka guddi u saaray, saddex wasiir iyo guddi kale oo rugta ganacsiga ka kooban. Waxaan rajaynaynaa inay markaa isbeddel xagga ganacsigii guud ahaan Jubbaland uu ku iman doono, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Mahadsan.